Saad la socotaan, guddiga dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal lagu kala jabay, oo kulanka waxaa fadhiyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka baarlamaanka labadiisa aqal, gudoomiye Cabdirasaaq ayaa fadhiyey. Habdhowr ku-xigeenka baarlamaanka ayaa fadhiyey asagana, oo asagana qayb ka ah habdhowrayaasha hataa way kala jabeen. Guddigii joogtada ah 15-ka ah, sideed ka mid ah ayaa fadhisay kulanka. Taas waxay caddaynaysaa in baarlamaankii guddigiisa dastuurka iyo guddigiisa joogtada iyo baarlamaanka labadiisa aqalba uu kala jabay. Intaas marka laga soo tago, waxaan aan diiradda saarnay sharci darrada iyo ku-tagrifalka awoodeed iyo ku-tumashada dastuurka iyo xaaladda hubanti la'aanta ee la gelinayo dalka, oo aan ka dhidhinay annagoo u guntanay sarreynta sharciga. Sidaa la socotaan, baryahan waxaa idaacadaha ku arkayseen xildhibaano saaxiibo nala ah ama wasiire ka tirsan xukuumadda oo aflagaadeynaya baarlamaanka labadiisa aqal ee xurta ah ee u taagan sarreynta sharciga ah u taagan. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka sheego dadkaasi aflagaadeynaya baarlamaanka xurta ah labadiisa aqal ee u taagan sarreynta sharciga ah inay dhowr qaybood ka kooban yihiin. Qaybta koowaad oo ah niman xukuumadda ku jira oo wasiirro ah oo ka shaqaysta isbaaro iyo jirinimo iyo mooryaanimo ku shaqaysta, qaarkood isbaarooyin u yaallaan shabeellooyinka u yaallaan ee ay dhigteen ay dadka ku baabi'inayaan, iyo qaar kaleoo ka mid ah iyaga laftooda qaar mukhaadaraadka iyo waxyaabahan lagaday ka shaqeeya oon aflagaadeynaya mas-uul darradooda, aflagaadeynaya baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee sharafta leh gudanaya. Qaar kalena waa qaarka dadka shacabka Soomaaliyeed oo noosta ka shaqaysta ee shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga barakiciya, ee cagafta sahanka u ah ee shacabka Soomaaliyeed ku barakiciya maalin walba, ee shaqada ay hayaana dastuurka loo gelinaya ay tahay inay olnoosto ku bedeshaan shacabka Soomaaliyeed inay ku barakiciyaan. Dadkaasi annaga waxaan rabnaa, dad isku mustawanahay ma aha. Annaga waxaan nahay xildhibaano u taagan sareynta sharciga ah, ka daqanaya dadka Soomaaliyeed Soomaaliya inay kala tagta diidan, sababtoo ah baarlamankan 28-ka bishii January ayuu xirmay, sharcina kuma furna. Mooshin baan geynay, mooshinkana waa la diiday. Kadibna wixii ka dhacay culays ahaa ee ganaax ahaa ee sharci darro ahna waa ogtihiin. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno, annaga kulamada annadan waan sii wadanaynaa, waxaana qaadi doonaa steps badan, waxaan la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa xaaladaha iyo duruufaha, ajandayaasha noo deganna insha Allah waa gaari doonaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dastuurka la leeyahay, saa la socotaan baarlamaanka hadda qaybta kale ee Aadamadow shir guddoominayo tiradoodana waa la socotaan, qaybtiina waa la socotaan. Dastuurkaasi waxaan rabaa maanta inaan u sheego saxaafadda inuu la mid yahay lacagtii nacda ahayd, nac 20-ka la oran jiray ee dowladdii Cali Mahdi lasoo daawacay ee waqooyiga Muqdisho ka shaqayn jirtay, iyo dastuurka Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe baarlamaanku isku hayaan waa isku si. Waqooyiga Muqdisho hadda kama shaqayn doono dastuurkaasi, maadaama ummadda Soomaaliyeed dastuurka heshiis bulsho uu yahay, ummadda Soomaaliyeedna heshiis inay ku ahaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.